Takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar! Morocco, Morocco, Morocco! Dhiig muslimnimo iyo dhiig afrikaannimo hadduu kugu jiro, muuqaalka like saar, videoga sii share garay, comment waxaa rabta qaybta hoose comment kusoo qoro. Morocco, xulkii ugu horeeyay Africa ee iska xaadiriyay semifinalka koobka adduunka, wax laga qaban karo ma lahan. Morocco Spain ay kasoo oysiiyeen. Ronaldo, Portugal, Bruno Fernandes waa ay isku daba dareen. Morocco, Morocco, congratulation Morocco, Morocco! Koobkan qaadeynaa. Burtuqiiska baq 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 the end. Wiilasha waxaa soo afjaray Morocco, waa lasoo afjaray xulka qaranka Burtuqiiska. Boorsooyinkooda ayay kasoo xirxiranayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel boo dunida daafeed ka joogtaan. Madaxaa ii furan, madaxaa ii furan, madaxaa ii furan. Ceeb iyo caro ayuu kala baxay garoonka Cristiano Ronaldo, weliba asagoo bench lagu soo bilaabo kulankii labaad oo xiriir ah. Halfkii horeba ayaa lagu kala baxaan dhihi karnaa. Xulka qaranka Burtuqiiska hal gool oo halfka hore looga dhaliyay ayaa kaga filnaaday inay usoo gudbaan semifinalka xulka qaranka Morocco. Wax laga qaban kara ma lahan. Hambalyo, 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 hambalyaan leenaha Morocco. Wiilashan waxay kasoo gudbeen wado jiq ah. Morocco meel bay u socotaa, Morocco meel baa u cad, Morocco meel baa u cad. Koobkan uga baqaya inay qaado. Dhiiggaas aa ujeedin walaalayaal, biyo ma aha. Hambalyo Morocco, cimaamada iska soo tuura. Ar xulkii ugu horeeyay Africa ee semifinal gaara waxay noqotay xulka qaranka Morocco. CR7 ceeb iyo caro ayuu garoonka uga baxayaa. Dabcan markiisii ugu dambeyso World Cupka xulkiisa u dheelayana way ahayd Portugal. Kulamadii ugu dambeysay gridhi caadi ayuu ka ahaa, wuxuu ka ahaa bench. Markaasay lasoo barbardhinaya, markaasaa lasoo barbardhigaysiin kabtanka olul amarka Lionel Messi, hogaamiyaha xulka qaranka Argentina. Waa nin keligiisa xul jiidaya. Markaas CR7 kasoo dhigaysin. Labadii kulna ugu dambeysay bench ahaa. Taariikh ayay dhigeen wiilasha. Allah hooyoy, alla maanta maxaan duca aqriyey, alla maxaan qur-aan aqriyey, alla Ilaahay ducadeeda maanta waa aqbalay. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaah wadaa mahad iska leh. Waa jabeen kuwaas Burtuqiis, waa ku daayeen. Marooka gool haye haystaan, gool hayaan Isbaanishku ka dheelaa, Ruben Dias. Waa ujeedeen mooho, qaladka ugu weynaa asaa iska lahaa. Goolhayihii iyo ninkii weerarka laba dhexdiisoo galay waa laga faa'iidaysta. Goolhayahan inuu xirto aqoon waaye. Marka hambalyaan leenahay taageerayaasha Argentina iyo taageerayaasha madaxa sacaawina furan. Haddana waxaa inoo soo geli doonaa Ingiriiska iyo Faransiiska. Kii soo baxana waxaa albaabka u taagan xulka qaranka, waxay la dhoori doonaa Mareyko. Wacdaraha ka socda, fagaaraha ka socda wadanka Qatar, wax lasoo maray wax la maleysan kara ma ahan. Haddii xulul badan hore jidka ay cagta u saareenna, caawna xulka qaranka Burtuqiiska, Bruno Fernandes ha dhihin, Joao Cancelo ha dhihin, Bernardo Silva ha dhihin, dhammaanba ayagoo oynayo ayay waxay usoo laaban doonaan horyaaladooda. Meesha ugu macaanka badneedaa maraynaa. Aad baan ugu faraxsanaa caawa xulka qaranka Burtuqiiska dharbaaxsho in looga soo saaro World Cupka. Koobkaana Argentina iskale, Argentina ayaan rajeynayaa, maadaama CR7 la reebay. Ooyintii ka qabatay caawa Cristiano Ronaldo ee ka daadatay, maxaad kusoo xasuusan doontaa? Waa laga cirib tiray xulka qaranka Burtuqiiska. Morocco meel baa u cad. Wiilashan taariikh bay dhigeen, alla taariikh bay dhigeen, alla taariikh bay dhigeen. Dhiigga muslimnimo iyo dhiigga afrikaannimo iyo dhiigga walaasha hadduu kugu jiro, muuqaalka iyo qurxiya. War caawa muuqaalka qurxiya, war caawa muuqaalka muuqaalkiini waay. Mucaarado like saara, war mucaarado muuqaalka like saaro, share gareeya. Ronaldo waxay ka dhigan tahay markiisii ugu dambeysay, fursadiisii ugu dambeeyay World Cupka inuu ahaa World Cupka inuu ahaa. Xulka qaranka Portugal waxay haysteen generation ama xul aad iyo aad u wanaagsan. Waxaas oo dhanna waa isku soo afjarmeen. Morocco ayaa soo gabagabaysay. Waa wiilal duco iyo saliga Nebiga iyo laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah lala daba taagan yahay. Waa wiilal xajka looga soo duceynayo, waa wiilal magaalo dhan looga soo duceynayo, waa wiilal ani xataa aa garab taagnaa maanta oo qur-aanka iyo asas aan ugu falkinayay. Morocco wax laga qaban kara ma lahan, absolutely. Waa wiilal dhan walba ka diyaarsan. CR7 caawa ooyintaa ka dhamaatay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran Georgina ayaa caawa garoonka joogtay. Waxaasoo dhan waxaa kaaga daran inay Georgina joogtay. Ceebta CR7 oo kaga baxay xulkiisa, micnaha wax la yeeleysan kara ma ahan. Saddexdii kulanay ugu dambeysay bench ayuu ka ahaa. Caawa daqiiqadihii ugu dambeeya aa lasoo geliyay garoonka, wax uu ka qabtay ma jirin. Caawa, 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 caawa waa habeen weyn eh, habiinada waa uu ka duwan yahay. Maxaa u rajeynaysaa Morocco? Morocco koobkan ha qaado.
Ha qaado koobkan Morocco yaaqayo. Morocco waa u qalmaan. Xakiim Siyaad iyo wiilashiisa waa wiilal dadaalay. Morocco wax laga qaban kara ma lahan. Fagaaraha ama garoomada waaweyn ee wadanka Qatar waxa ka socda wax absolutely ma aha, waa wax dhaafo waa, saaxiibayaal. Cabaar kadibna waxaa isdab saari doonaa saddexda libaax ee waxaa isdab saari doona xulka qaranka Faransiiska. Mbappe waa arki doonaa ee ninkii Kyle Walker ahaa. Aadaa u mahadsantihiin la joogeeni ilaa ay gabagado muuqaalka. Haddaana la gaarteen, noo qurxiya oo subscribe soo dhaha oo sii share gareeya oo soo share gareeya oo caawa madaxa ay furan. Runta idiin sheega, reer Argentina waa idin ixtiraame, laakiinse aniga jabkaan oo kale caawa lama joogi karo. Saas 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 aan leena, ma fahateen? Madaxaasaa saas noo furan xilligan oo kale, ma aamusi karno. Bye bye Portugiiska, bye bye Portugiiska. Loogama baahno koobka adduunka niiko niiko. Alaabta ii sheeg adiga oo Brazil he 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 ma looga baahno. Rag adag baa looga baahan yahay, sida Croatia, sida Faransa, sida waxaan ku yidhi Argentina, sida wiilashan Morocco. Waa arki doonaa kulanka soo socdana wuxuu kusoo gabagaboobay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Hadduu madaxa ku furan yahay, commentiga aan kaa arko, commentiyadiina aan arko.